We've got a very special guest.
Waxaa maanta nala jooga marti gaar ah. Martidayda gaarka waa Mudane Saalax Axmed Jaamac, waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya. Aad baan kugu mahadcelinayaa ka soo qaybgalkaada, Mudane Jaamac. Ku soo dhowow India Today. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo su'aal. Donald Trump waxaa weerar aan horay loo arag ku qaaday dalal dhowr ah oo ay ku jirto Soomaaliya, isagoo sheegay in Soomaaliya xitaa aysan ahayn dal. Waxa uu yidhi ma jirto wax u eg dowlad, islamarkaana waxaad tihiin dal ay ku nool yihiin dad muhaajiriin ah, burcadbadeed, dad aan lahayn awood maskaxeed. Sideed uga jawaabaysaa, Mudane Jaamac, weerarka kulul ee Mister Trump uu ku qaaday shacabka Soomaaliyeed?
Attack on the people of Somalia.
Rajiv Sardesai साहब, हमें तो बहुत खुशी होती है कि आपने हमें ये मौका दिया है।
Mudane Rajiib Sardisia, aad ayaan ugu faraxsanahay fursadda aadna siisay. Maanta waxaan marti ku nahay India Today. Munaasabadan awgeed waxaan la hadli doonaa dhammaan shacabka Hindiya.
Hindi में बात करेंगे।
Af Hindigaagu aad buu u wanaagsan yahay.
हमारा देश और इंडिया के
Dalkeenna iyo Hindiya waxay leeyihiin xiriir aad u fac weyn. Xiriirkeenna waa mid taariikhi ah. Af Hindiga waxaan ku bartay Hindiya gudaheeda. Waxaan ku noolaa Pune, gobolka Maharashtra.
Hindustan में ही।
Waxaan sidoo kale ku noolaa Andhra Pradesh oo hadda loo yaqaana Telangana. Sidoo kale waxaan ku noolaa Delhi. Halkaas ayaan ku qaatay qaar ka mid ah wakhtigayga ugu fiicnaa noloshayda.
जिंदगी के सबसे बेहतरीन दिन हमने गुजारा है इंडिया में।
Wow, the Deputy Prime Minister of Somalia is speaking perfect Hindi. आपको फिर जवाब
Ma doonaysaa inaad Donald Trump ugu jawaabto af Hindi ama af Ingiriis? Waxa uu leeyahay Soomaaliya xitaa uma eka dal. Maxaad ka odhan doontaa?
हम सब तो बोलते रहते हैं।
Dadku waxay mar weliba ka hadlaan dunida xun, balse anigu waxaan idiin sheegi doonaa sheekadeenna. Waxay yidhaahdaan garaadka IQ-ga dadka Soomaalida aad ayuu u hooseeyaa. Weydii macallimiinta Hindiyaanka ah sida ay u aqli badan yihiin dadka Soomaaliyeed. Maanta Soomaaliya waa dal leh jiritaan dhab ah, lehna awood, horumar iyo barwaaqo, inkastoo ay jiraan caqabado waaweyn. Waxaan u nimid madashan inaan xoojinno xiriirka aan la yeelanayno quwadaha caalamka oo ay Hindiya ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa in dadka Hindiya ay si wanaagsan u yaqaanaan siday u aqli badan yihiin una karti badan yihiin dadka Soomaaliyeed. Runtii dowladda Soomaaliya waxay soo martay wakhtiyo adag horraantii 90-aadkii, laakiin maanta, dunida maanta la joogo, Soomaaliya waa dal leh jiritaan dhab ah, lehna awood weyn, fursado iyo barwaaqana leh, inkastoo ay jiraan caqabado waaweyn. Waxaan rajaynaynaa inaan ka gudubno. Waxaan u nimid madashan inaan dhisno oon xoojinno xiriirka aan la yeelanayno quwadaha waaweyn ee caalamka oo ay ka mid tahay Hindiya.
मुझे बताइए, आप इतने साल India
Hal shay ii sheeg, adigoo sannado badan ku noolaa Hindiya, maxay tahay waxa ugu fiican ee ku saabsan Hindiya?
India's very vast culture. बहुत ही
हमारी संस्कृति।
Dhaqankiinna iyo kala duwanaanshihiinna. Maalmihii aan ku qaatay Hindiya, weligay ma dareemin inaan ku noolahay dal aan ahayn dalkayga.
मुझे कभी महसूस नहीं हुआ कि मैं एक अपना देश खाना तो बहुत इंडिया के
Waa maxay cuntada aad ugu jeceshahay?
दाल मखानी।
Almakhani.
Dal makhani.
Dal makhani waa yaab.
Way to the heart of the Somalian Deputy Prime Minister is through Dal Makhani. Salam.
Aad bay u fiicneed inaad nala joogto India Today. Aad baad u mahadsan tahay.
और हिंदी में भी हमसे बात की, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत।
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa inaad heshaan sawir ka duwan kan warbaahinta qaarkeed ay ka bixiso Soomaaliya.